Abuurno dariiq saxa maaha. Walaalayaal, dadka kani ee meeshaan fadhiyaa waxaa loo soo xulay inay danaha shacabka Soomaaliyeed ay ka shaqeeyaan. Dowladnimada waa shacabka, dadka kalena waa shaqaale oo u shaqeeya shacabkaas. Ha u sarreeya madaxweynuhu, ha ku xigo ra-iisul wasaaruhu, annaga oo golaha shacabka matalaynana waa meeshaba ay ka bilaabatay shaqadu. Marka inaan iswaraysanno waxaa u horeyda horta waktiga aan isu xadadnay inaan ku nimaad, laakiin waktigana imaamaa markaan imaadna qaylaan bilaabaa, markaan hadlaayana qaylo ujeedalaan ku hadlaa. Shacabku waana kala ogyahay, ilaahayna waana ogyahay subxaana wa tacaala. Hadalka aan ku dhisnayn cabsida allana dalna ku hagaagi maa, dadna ku badbaadi maa. Adigana dhibaata kugu yahayo berrito hortaadaa lasoo dhigayaa. Marka walaalayaal, anigu waxaan soo jeedinayaa baarlamaanku dib ha u xisaabtamo. Guddiga joogtada ah oo hadda laga dhawaajiyo inay go'aan gaareen, waxaan ogahay dastuurka waxaa noogu taal xeer hoosaadka guddiga joogtada wuxuu go'aan gaari karaa markii fasax lagu jiro. Marka kale hawshuu soo fududeeyaa, baarlamaanku keenaa, laakiin go'aan markii fasax lagu jiro ayuu gaarayaa. Wixii uu gaarana inuu nagu soo celsho oo fududeyn tahay waa waxaan u fadhinno. Markaan gadaal ugu laabto dhacdada xanuunka badneed oo niba si u qaaday, nina sin uu ka rabay, anigu waxaan leeyahay waa musiibo timid oo nagu dhacday, ilaahayna naga khafiifiyey. Wayacfu can kaiir ilaahay subxaana wa tacaala. Dhibaato kasta qayb kamada inta badneed waa idinka cafiyo ilahay nagu yidhi qur-aankiisa, waana sidaas. Midda ka soo socota oo dambe sidaan uga gaashaaban lahayn aan ka tashanno. Musiibadaas marka iyada ah waa sax looga wajiyey sida ay mudneed iyo xajmigeedii waxa uu la ekaay iyo waktigeedii. Dadka qofaba sidii u hadashay, anigu guruub meesha tagaan ka mid ahay isbitaallada kuwa aan laga dhawaajin oo dad ku jirana waan tagnay oo hadda aan meesha laga sheegin. Dadka aanu xil saarannay oo fulinta ahaay wixii ay noo sheegeen haddii wax lagu darayena waa inaan wax saxa la nimaad, wixii wax lagu xumaynaya aan meel isha dhigno, wixii saxa oo tirikooba oo dadka Soomaaliyeed oo xanuunku ku dhacay u gargaaraya waa sax, waana laga rabaa aan la imaano. Wixii laakiin cid loogu daraarayo oo cid lagu dulminayo oo cid lagu daba rogayo waxba ma noo gelayaan annaga. Baarlamaankana waxba u geli maayaan, shacabkana wax u geli maayaan, waa uun dib u dhac iyo muran. Gabdhaha khayr allaha siiyo, lacagta ay qaadeen annaga naga qaadeen. Gabdhaha lacagta ayaga kaliya maada annaga naga aruuriyeen, waa u dhiibnay, annaguna waa geynay, annagoo gabdhaha ka qaadin si qaasaan u geynay. Marka gabdhuhu waa naga bar lagu liyo waa sax, laakiin waa naga xirfad badan yihiin, lacagta annaga naga qaadeen. Waa ku mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay marka walaalayaal, aniga waxaan laba qodob aan rabaa inaan hadal ku soo koobo. Qodobka koowaad, guddoomiye,